18-kii markaan hawsha bilaabeynay, waxaan ku bilaabanay faallooyin kooban, maadaama tiimka shaqeynaya ay koobnaayeen. Mawduucyo muhiim ah oo runtii aada loo akhriyana waa ka qornay qormooyin badan. Sanadkii 2019-kii waxaan soo kordhinay governance briefs oo daraaseyn mawduuca iyo sidoo kale wareysiye iyo aan ku kabi jirnay faallooyinka aan sameynayno. 2020-kii iyo sanadkii 2021-kii waxaan awood u yeelanay inaan daraasado sameyno oo aan gobollada dalka cilmi baarisyo kasoo sameyno.
Waxaad moodaa warbixintiina in aada xoogga saarteen dhinaca caafimaadka, laakiin saameyn badan ayuu lahaa coronavirus oo dowladda waxyaabo badan oo saameyntaasayta waxaa laga yaabaa idinkii iyo dowladda ama gruubo kale wax ka qoray inaad dhinacaas xoogga saarteen.
Dalkan waxa ay wax la hagaagi la'yihiin oo wax badan ka khaldan yihiin waxaa waaye wax la isu dhiibtay qolyaha yagan oo xilalka haya. Marka xilalka haya leeyahay, xildhibaanimo kaliya kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa heerarka kala gedisan ee dowladda, waxaan ka hadlayaa federaal ilaa heer maamul goboleed, waxaan ka hadlayaa degmo iyo maxaan ku dhahay council. Uma qabno shacabku inuu wax noo dhiibto.
Goortuu bilowday ilaa yani waqtigan waxaan sameynaynay daraasado ku saabsan saameynta uu yeeshay, gaar ahaan qaybooyinka kala duwan. Waxaan daraasad ka sameynay sida waxbarashadu ugu yeeshay dhaqaalaha, siiba dhaqaalaha yaryar ama informal economiga.
Sidaa awgeed marka waxaan ka caawin karnaa inaan la falgalno dadka annagu, maadaama aan nahay hay'ad maxalli ah, center maxalli ah oo naqshadeeya siyaasadaha iyo adeegyada ay bixiyaan dowladda iyo hay'adahan dowliga ahayn.
Arrimo kaloo fara badan ayaa jirta ayadana oo ay maaragtay meesha ka muuqato farsamo ahaan markaad fiirisid inaysan jirin xog iyo xuuraansi oo yacni looga hortegi lahay ama xataa ka warhayn imaanshahooda ma jirin.
The registration fee does not reflect the economic status of the country. It systematically excludes significant portion of the society, mainly the youth and women, who would like to join the legislative bodies because they cannot afford this money. Therefore, the upcoming election would be contested by a privileged few.
Courska siduu u design garaysnaa next waxa waaye sabtiyan waxaan qaadanaynay module afar waxaan qaadanaynay sabti kasto. Khamiistii waxaana loo keenaya marka qof mentor ah.
Waxyaabaha aan baran waxaa ka mid ahaa runtii inaan xirfadeena qoraalka aan sare u qaadnay, noqonana dad maxaa lahay qoraal fiican oo qurux badan oo hagaagsan qori karo.
Waxaan rabaa inaan inagu baraarujiyo keliya hata hadda, maadaama xirfadda aa heshay qayb ka mid a oo asaaskeeda aad dhistay, waxaa u baahan tahay in aad sii wadid. Haddii kale waxay u badan tahay inaad dhumisid. Afartii blogaa qortay ama labadii blogaa qortay haddaa ku ekaatid, waxa waaye sanad kadib blogger ahay ma dhehaysid.
SBA markii la bilaabayay horta qayb kama ahayn, laakiin dadka aad ula dhacsanaan ahaa fikirka ah in think tank dhalinyaro dalka wax ku baratay oo researchkooda uu ku base garaysan yahay local facts ku base garaysan yahay inay soo baxaan, aadaan ula dhacsanaa. Hay'addan waxay ka mid tahay, ma aqaan inay the only tahay, laakiin aniga kolley inta aqaano waa the only mataqaana hay'ad oo aan siyaasad inclination oo political inclination aan lahayn oo dhinac affiliation siyaasad aan la socon.
Somali Public Agenda runtii markii la bilaabayay waxaan ka mid ahaa saaxiibadii ogaa, dhalinyaro oo runtii de isku asxaab nahay, isku classmate nahay ayaa bilaabay. Mahadna waxaan aadba iskula soo shaqeynayna ilaa markii runtii researchka kala duwan magaalada Muqdisho laga sameynayay, isagoo markaa hay'ad kale u shaqeynayo.
Hawsha wanaagsan oo aad qabateen, waxaan u baahannahay Soomaali ahaan guud ahaan inay saameyn yeelato, saameyn dhow iyo mid dheer iyo mid dhexaba inay yeelato. Marka waxyaabaha ay saameynta ku yeelan kartaa waxa waaye in xarumaha daraasadaha sameeya inay iyaga qudhoodu aada isaga warhayaan oo iskaashadaan waa muhiim baan u malaynayaa.
Laakiin SBA iyo institutionska dalkan ka yimaada oo home groundka ah waxay garanayaan meesha baahideenu ku jidho iyo sida looga bixi karo.
Runtii dhalinyarada waa dhalinyaro, maxaa la yidhaahdaa, aqoon-yahano ah iyo waxay isku darsadeen xikmad, leanna waxaa la yidhi dhalinyaradu haddii waxay haysataa xamaas iyo firfircoonaan, hadduu xikmad iyo cilmi ku darsadana waa waxa aada loo baahan yahay.
Marka waa idiin soo dhaweynaya mar labaad, waa idiin hambalyayna hawsha wadaan.
Hawsha aad ka wadaan arrimaha doorashooyinka iyo dib heshiisiintiin waa howlo aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaan idin leeyahay sii labalaaba, waa idin garab taagana hadduu yaraa insha Allah. Waad mahadsan.